الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المصلون، يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Waxay ku saabsan tahay khudbadeennu ama aan ka hadlaynay fadliga cilmiga iyo fadliga culimada iyo zuulidda iyo cilmigu sidee buu ku tagaa iyo geerida culimada. Waxaan si gaara insha Allah u soo qaadanaynaa geerida ku timid caalimkii Soomaaliyeed ama caalimkii ummadda muslimiinta ka geeriyooday, wa ficlan kaana caalim wa callaama bilaa munaasic wa muxadith, asheekh Shariif Cabdinuur raximahu allahu raxmatan waasica, wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiidka, ayuha alaxiba, wuxuu rasuulku noogu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga markuu tirtirayo ama uu qaadayo, kuma qaado in dadka laabtooda laga soo jiido in lagabta. Cilmigu wuxuu ku xifdsan yahay uu ku jiraa: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila. Marka cilmigu wuxuu ku jiraa laabta dadku ku jiraa. Marka laabtaa lagama jiido, laakiin waxaa lagu qaadaa biqabdi alculamaa, inay culimmadu dhintaan, bimowtihim, dhimashadoodu cilmigii ku tirtirmayaa. Haddii la waayo culimmadii oo ay dhintaan, maxaa haraya? Xataa idaa lam yubqi caaliman, haddii alla uu culimmada dhammeeyo, culimmadu dhintaan, oon sheekh meeshaa ku soo hadhaa uusan jirin, ittakhada annaasu ru'uusan juhal, dadku iskama joogayaan, waxaa sheekh laga dhigan qof jaahil ah oo diinta Ilaahay aan waxba ka garanayn. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Dadka jaahiliinta ah markay soo fadhiistaan oo mimbarkii ku fadhiistaan, maxaa la samayn? Dadweynuhu waxbay weydiinayaan. Fa su'iluu, su-aasha nooga jawaab. Fa aftow, markaasay wax walba ka jawaabay: yajuusu haada wayaxrumu haada, kani waa bannaan yahay, kana ma bannaana, kani waa sunne, kani waa bidco. Sidaasay u qaybinayaan warkii. Fa aftow bigayri cilmin, waxa ay sheegayaanna waa cilmi la'aan, taqawul cala Allaahi bigayri cilmin wey. Maxaa dhacaya marka? Fadalluu wa adalluu, iyagu way dhumeen kuwaas, ummaddiina way dhumiyeen oo waddabay ku halaageen. Waana wax badan oo maanta meelo badan ka jirood aragteen inay dadka dad aan ama cilmi lahayn ama aan waxba ka garanayn diinta Ilaahay ay mashaayikh meelo badan uga noqdeen. Almuhim, cilmigaasi wuxuu ku xafidan yahay culimmada. Culimmadana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummaddan indhahoodii uga dhigay, oo dadka saalixiinta laba qolaa waxaa la yidhaahdaa haddii ummaddaa laga waayo, ummaddu way rogmanaysaa. Waana laba qolo oo la rabo mar walba in laysku ilaaliyo oo ay dadka bulshada meel fiican u hogaamiyaan: waa dadka madaxda ah iyo dadka culimmada ah. Iyagaa mar walba amarkaas ku wada dhacay oo ummadda meel fiican u hogaaminteeda laga yaqaanaa. Haddaba, ayuha alaxiba, sidaad ogsoon tihiin, waxaa geeriyooday sheekh caalima. Waxaan filay qof kasta oo afkan Soomaaligan ku wada hadlayna maanta ku hadlayaa, inta badan dadku way wada og yihiin, waa sheekhii caalimka ahaa Shariif Cabdinuur. Sheekha haddii uu dhintay, waxba hadda ammaan kale ma qabanayso, laakiin laba arrimood oo qodob baan rabaa oo muhima inaan tilmaamo. Midi waa inaan taariikhdiisi wax ka baranno, man huwa, siduu ahaa, muxuuse ummaddan u qabtay, waa muhim. Ta labaadna, maxaan qaban karnaa? Marka labada arrimood baan rabaa inaan ka qayb qaato. Ta hore, sheekhu wuxuu ahaa oo la odhan jiray Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam Almaqbuuli. Qoyska La yaqaano ee Soomaaliya oo dhan taqaana ashraafta ah ayuu sheekhu ka dhashay. Gobolkan Soomaali Galbeed buuna ku dhashay, magaalo la yidhahda Baabili oo magaalada Herar aan ka fogeyn taqriiban. Sheekhu wuxuu ka dhashay usradaa 10 qof baa la dhashay. 10-kaba waxaa la yidhi waxay ahayn culimo, weliba fiqiga Shaaficiga qaarkood looga dambeeyo. Qayb ka mid isagaa ugu yaraa shariifku, qayb ka midihina culimmadiisa wax ka bartay bayba ku jireen. Isagoo yar buu ka soo tegey marka Baabili, wuxuu yimid markuu halkaa waxoogaa ku bartay baa wuxuu yimid magaalada Herar, waxoogaa buu ka sii bartay. Kadibna wuu ka tegay oo Jigjiguu tegey. Cilmiga dhulkaa galbeed baa loo doonan jiray ee Jigjigi iyo dhulkaasoo dhan culimo la yaqaan baa fadhin jiray. Iyadana waxoogaa buu ka bartay. Isagoo madaadihiisu sidaa u weynayn ayuu 1959-kii wuxuu aaday waddanka Masar, isagoo sii maray Suudaan, kadibna halkaa Qaahiro tegey. Da'diisu waxay ahayd 18 jir xilligaa. Walu fiirsada, 18 jirkeennu maanta waa teenager, derbiyadaasi fadhfadhiyaan, wax weyn ma qabtaan. Laakiin xilligaa oo weliba isagu uu dhulkaa dheer maray oo jidkaa intuu maray uu raacay tareen mar, haddana doon sii raacay, uu halkaa Masar ku gaadhay, 18 jir buu ahaa. Ee jaamacadda Azhar buu galay. Xilligaa waxaa la xilli ahaa oo culimo ah oo aad loo xusuustaa Sheekh Maxamed Macallin, Allahu naxariisto, mufasirkii Soomaaliya isaguna. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Nuur Qawi, sheekh la yidhaahdo oo dadka in badan ayna aad u aqoonin, oo isaguna caalim Soomaaliyeeda ee yaa ka mid ahaa gruubka xilligaa. Kadib markuu sheekhu tagay jaamacaddii buu galay kuliyatu shareeca walqaanuun, wuu ka takharujay. Kadibna wuxuu sii waday maajisteer usuulu fiqi buu ku qaatay. Wuxuu kaga duwanaa dadka kale oo kulli dadka yaqiinay ay qirayaan. Asheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacamey raximahullahu raxma waasica, oo dadka aad sheekha u yaqiinay lana wax badanna saaxiib la noqday, baa ka warramay mudakaraadkiisa looga reebay. Wuxuu yidhi: ma aanan arag qof Soomaaliya oo la mutaalaca oo sheekha wax la akhrisa, weligay ma arag. 24-ka saac way qaybsanaayeen, qayb yaruu ka jiifo iyo qayb uu xaajaadka asaasiyaadka ee umuurtiisa ku jiro iyo inta badan oo half and half. Wuxuu yidhi 24-ka taqriiban 12 saac oo ka mida waxbuu aqrin jiray. Wuxuu ahaa qof aamusan, waa markuu sheekhu tilmaamayo samuutan. Wuxuu ahaa qof aan dhib lahayn oon dadka dhibin. Wuxuu ahaa qof mukhaaladada neceb oo inuu dadka iska dhex yaaco uu dhex boodo aan jeclayn oo gooni iska ah. Waxaa yarayd bal haddaad u timaaddo inuu kula hadlo, ilaa inaad ka soo saarato xigmadda ma ogi. Xigmadda haddaad la hadasho cilmi buu ku siinayaa, laakiin haddii kale waa aamusan yahay. Sheekhu markuu soo laabtay Soomaaliya, Xalanuu tegey oo halkaasuu khidmadii ama waxii la odhan jiray gurmadkii waa soo maray. Kadib macadkii la odhan jiray Bolotechnica buu macallin ka noqday, culimta sharciga ka dhigaayey. Kadib jaamacaddii La Foola buu macallin ka noqday. Kadibna waxaa yimid saxwadii weynayd oo 80 iyo dhowrkii ayuu sheekhu markaa soo dhexgalay isagoo jaamacadda La Foola jooga dhallinyartii. Ee aad buuna dacwada xilligaa nashiid ugu soo noqday. Waxyaabaha sheekha aadka loogu xusuusto, waagii intayn dowladdu burburinna masaajidkii Madiina ayuu ka aqrin jiray kitaabka Bukhaariga oo aad la isugu imaan jiray dadkii xilligaa joogay. Waxyaabaha aadka loogu xusuusto marka wuxuu ahaa manaahijta khaldan iyo fikirka khaldan oo mar walba takfiirka iyo kuwan kaloo iyaguna khaldan oo culimmada si kale u ceebeeye iyo waxay rabaanba ha noqdaane, fikir kasta oo munxarif oo qallooc ku jiro wuu ka hor imaan jiray, mana uga haybaysan jirin. 94-tii aakhirkeedii iyo 95-tii bilihii u horreysay midkood bay ahayd, bishii hadda ma xusuusto, laakiin wuxuu Nairobi ku duubay cajalada la odhan jiray Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah. Shan cajal bay ahaayeen, waxaan fili dad badan waa dhegaysteen. Wardaaya dadka laa ilaaha ila Allaahuba ruuxu hadduu leeyahay gaal ha ku dhihina. Dad baa daaqadda kala baxay mar walba, kuwaasuu ka hortaagnaa uu ka celinayay. Waagii dambe sheekha dhaawac baa soo gaadhay, isagoo muxaadaro u socda baa la dhaawacay. Kadib cudurka waxaa ku dhacay idhikarka, kadib waa xanuunsaday. Kadibna Xuruubtii Soomaaliya kadib wuxuu u soo wareegay Sacuudiga. Halkaasuu wakhtigiisa intii dambe oo dhan uu ku qaatay, in badan oo ka midana wuu iska jiranaa Shariifku. Waxyaabaha kaleoo irthiga ummadda uga tegay waxaa ka mid ahaa maa min fan baa la odhan karaa, ma jiro fan funuunta cilmiga ka mida ilaa waxbuu ka duubay oo uu maanta ka tegay. Axaadiistu ha ugu badnaato, ha ahaato fankiisa khaaska uu ahaa cilmulxadiid, oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta afarta iyo Riyaadu Saalixiin iyo Buluuq iyo fila wax walba wuu duubay. Alxamdulilah, irtigaa maanta waa la hayaa oo waa duuban yahay. Waxaa gacan ka siiyey oo ammaan mudan oo in loogu duceeyo mudan nin la yidhaahdo Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaale, oo xawaaladii weyneed ee Barakaad iyo Bankiga Salaam iyo businesskan Soomaaliya ugu badan ninka is Ilaahay uu siiyey. Ninkaas waxyaabuu uga duwan yahay dadka Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay xoolaha uu siiyey diintu ugu khidmeeyaa. Wax badan oo ka mid a waa qofka keliya een arkay Soomaaliyeed oo isagoo safaf loogu jiro, saf aad u dheer loogu jiro, oo dadkaa safka ku jiraayay qof walba oo ka mida waa tawsiic. 3 maalmood baa laga yaabaa inuu saacado dheer fadhiyo, qof walba u yimaado lacag baa la siinayaa. Safka unbaad iska soo gelaysa, adiga yaa tahay, magacaaga fulaan, xaggeed ka timid, qoyskeed ka timid. Waa ogahay dad badan oo idinka mid qoyskooda cid aan wax ma siiyaan, laakiin Sheekh Axmed Nuur ma kala saari jirin isagu. Safafkaas rag badan baa laga yaabaa inay soo galeen. Waa waxa keliya oo ku xus Shariifka si gaara buu cinaayo u siiyey. Sacuudiga isagaa caawiyey, isagaa dejiyey, isagaa cajaladahan duubidooda iyo hawshaasuu wax badan buu ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazeeyo. Kadib Shariifku waa xanuunsaday, xanuunkiisiina muddadan dambe dawada weyne Sacuudigaasuu joogay. Waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa qof u tagaa ma jiro oo waddamadan ka tegay ilaa wuxuu leeyahay dacwada gaadhsiiya dadka Maraykanka, dacwada gaadhsiiya oo dadkan muslimiintan soo islaamiya. Oo xitaa waxyaabaha la sheega afkaarta cajiibka leh, dhalinyarta Kenya joogta sheekhu maruu yimid wuxuu kula dardaarmayey dumarkaas, wuxuu yidhi Kenyaanka guursada oo soo islaamiya. Bal u fiirsa hadafka meesha laga leeyahay, soo islaamiya dadka. Arrintaasaa aad ugu weyneed. Ka warrama islaamka, dadkii ma soo islaamaan? Su-aashaasuu ku weydiinaya. Waxyaabaha cajabta badan een xusuusto, anigu waa la fadhiistay Shariifka, waa hor fadhiistay, waa la sheekaystay. Kitaab buu mar walba aqrinayaa, ma arkaysid, ma suurogeli karta isagoon kitaab haynin baa leeyahay dadka u tago oo dhan. Marka kitaabka markaa u timaado, dad badan hadda waa adoo wax akhriya waa lagaa mashquulinayaa, haddana meeshaad ka bilowday meesha ku joojisa ma garanaysid, saasuu farta u saarayaa. Meeshuu aqrinaya buu farta inta aad la hadli fartaa u saara. Mar alla markaad ka dhaqaaqdo meeshuunbuu ka bilaabaya, hal xaraf kama gudmanayo, meeshiisi buu kasii wadaya. Kitaab weyn baa laga yaabaa inuu maalin iyo habeen uu ku dhammeeyo. Intaas waxaan waa la xidhay Shariifka oo sida culimo badan ba loo xidhay 1978-dii dadkii xabsiga galay buu ku jiray. Culimmaduna uu la qabay arrintaa. Arrintaa ugu dambaysa oon ku gebagabayn waxa weeye, dadka maxaa maanta inala gudboon? Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta maxaa la gudboon? Shariifka reerkiisu waa reer waaweyn, Ilaahay xamdigii, 9 qof buu ka tegey, 7 gabdhood iyo 2 wiil iyo hal xaas, laakiin waa dad wada waaweyn oo dhaqan, Ilaahay xamdigii, oo reere leh, agoon yaryar ma leh. Marka maxaan rabnaa inaan qabanno? Ilaan waad arki jirta waagi hore culimmada waxbaa loo qaban jiro, agoontaasaa la caawin jiray, laakiin maanta insha Allahu fikirka aan rabno inuu isgaadho oo culimmaduna meelay joogaanba ay ka tashadaan waxa weeye in irthigii iyo dhaxalkii cilmiga ahaa ee sheekha waqaf la sameeyo, oo markas iyo santar lagu xifdiyey cilmigiisii, oo waxaan cajaladahan ku jiro ee tirada badan la tafriiqiyo, luqa Soomaaliya luqa Carabiya loo bedelo, oo cilmigiisa sida maraakiista arteen maanta Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo loo dhisay oo kale intuu loo sameeyo saa u socdo, oo meel waqaf isagoo u ah, oo insha Allahu tacaala cilmi yuntafacu bihi iyo sadaqa jaariya laga reebo, taasaan u qaban karnaa insha Allahu tacaala. Taasna waqtigii ay timaado waynu ka qayb qaadan doonaa. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.